Daawadayaal, subax galab wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Kuu Baxay iyo xubinteena googooska ahayd. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay iyo xubinteena googooska galabta ama caawa ama saaka, xilli kasta oo adduunka ka joogtaan, adduunka waa kala saacada gedisan yahay. Dabcan waxaa halkan diyaar noogu ah Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobey, soo dhowow.
Waa dhowahay Duraan, waa mahadsantahay.
Jibriil, maxaad maanta noo haysaa? Kolley waxbaad isku soo duburidaan filahayaa, howluhu waa fara badan yihiin, qodobadu waa fara badan yihiin. Maxaad maanta noo haysaa, Jibriilo?
Duran, waxaan dul istaagaynaa safarka wakiil xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Laascaanood iyo xog kale oo ku saabsan Deni iyo Xasan Sheikh wadahadallo u socda.
Wow, waa qodobo aad u xiiso badan kulligood oo dhan. Aan ku bilowno ergeyga, macnaha guddoomiyaha xogayaha Qaramada Midoobay oo maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho yimid. Muxuu soo kordhiyey? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase uu la kulmay xogayuhu?
Horta imaanshihiisu wuxuu ahaa safar sanadle iska ah oo uu ku doorto hadba dal islaama xilliga Ramadaanka inuu ku tago. Marka Soomaaliya u doortay oo uu soo aaday. Mid kalena waa ugu jirta meesha. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday abaar daran iyo macaluul inay jirto. 2400 milyan bay codsatay in lagu taageero. Marka si barnaamijkaas dacaayado loogu sameeyo oo dhaqaalaha caalamka looga dalbanayo loo xoojiyo, in uu xogayuhu Soomaaliya yimaado oo toosh ku ifiyo oo isku sawiro oo muuqaalo laga sameeyana qayb bay ka ahayd safarkiisa. Sidoo kalena wuxuu u yimid Soomaaliyana, waa la odhan karaa dan baa ugu jirtay oo inuu ku hoydo Muqdisho oo habeen seexdo ee laftigeedu waxay ahayd diblomaasiyad aad u sarreysa oo Soomaaliya dan ugu jirto. Laakiin waxa markii xaqiiq loo taabto, safarkan lagama faa'iidaysan, sababtoo ah wuxuu ku soo aaday iyadoo Soomaalidu weli ay kala qaybsan tahay. Somaliland waxay garaacaysaa oo xasuuqaysaa Laascaanood oo dagaal ku haysaa. Puntland qaybka ma ahan qorshahan uu Xasan Sheikh wado oo bannaan bay ka taagan tahay. Dagaalkii argagixisada wejigii koowaad waa lagu fashilmay. Dhammaan qodobadii hortabinta lahaa ee dowlad dhiska Soomaaliyana wax ka dhaqaaqay ma jiraan, oo hadday dhammaan ahaan lahayd qabyatirkii dastuurka, deyn cafintii oo istaagtay, waxyaabo badan. Marka xilli aan Soomaaliya u qurxoonayn buu ku soo aaday, waxaana ka dareemaysaaba khudbaddii xogayaha guud oo uu hadalkiisiiba ku soo darsaday, uu yidhi Soomaaliya waa in laga caawiyaa dowlad dhiska. Macnaha wuxuu u dhigmaa Soomaaliya dowladna ma aha, waddadiina ma hayso, oo qolooyinkan ha la caawiyo, dowlad dhis inay dowlad dhistaan ha laga caawiyo, ma aha inay horumar gaaraan iyo kaabayaal dhaqaale.
Waay, marka dhan kale laga fiiriyo xogayahan guud Guterres, dabcan waxaa la yidhaahdaa xogayaashii kale Soomaalida waa uga dhow yahay, sababtoo ah 90skii ciddii taariikhdiisa og baa 90skii xataa Soomaaliya kusoo shaqeeyay, asoo hay-adaha Qaramada Midoobay ka ah maaragtay xubin sare ka ah. Magaalooyinku tegey oo lagu sheego uu kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahayd Baardheere, Kismaayo, goboladan Jubbooyinka inta badan hay-adi joogi jirta joogay. Muqdisho laftirkeeda wuu tegey, wuu kasoo shaqeeyey. Soo lama oran karo xoogaa dee ninkani waa nin yaqaana ilaa 90skii Soomaaliya soo shaqeeyey, muddo kasoo shaqeeyey? Marka waa uga dhow yahay, soo lama oran karo xogeyaasha kale oo soo maray Qaramada Midoobay?
Duran, waa runtaa, waa uga dhow yahay runtii. Soomaalidana waa u hiiliyey baa la oran karaa oo indhaha caalamku kusoo jeediyey. In xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku hoydo Soomaaliya waxay muujinaysaa Soomaaliya inay lamid tahay Addis Ababa iyo Nairobi. Kor buu usoo qaaday maqaamkii diblomaasiyadda Soomaalida, wuxuuna diyaar u yahay inuu wax la qabto. Laakiin dhankeenna way dhankaa ka jiifto oo mar walba labadii jeer oo hore, markii hore saanoo kale yimidna waxay ku soo aaday saanoo kale, ayadoo Soomaalidu kala daadsan tahay, aan wax u hirgeli jirin, kala qaybsan tahay. Maantana haddana tiyoo kalaa timid, sidii oo kale Soomaalidii oo kala qaybsan, dowladnimadii aan horey loo dhaqaajin, wax badan oo horumar aan ka jirin. Marka annagaan ka faa'iidaysan fursadihiisa maahana, waa noo hiiliyey ninkan, wax badanna waa diyaar buu u yahay Soomaalida inuu la qabto.
Wax communique oo ka soo baxay odaga oo Soomaaliya in horey loogu wado iyo wax maxaa kala socotaa oo dhiiranaan lagu dhiiran karo Soomaaliya?
Shirkiisii jaraa'id buu ay wada qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh buu ku sheegay xigmadda hadalkiisii. Waxay ahayd bointiyada rasmiga uu yimid in Soomaaliya abaarta ka jirta iyo macaluusha daran wax laga qabto oo laga taageero, in dowlad dhiska Soomaaliya oo uu dareemay horena wuu ogaa wuuna la socdaa xaalkeeda, in dowlad dhiska Soomaaliya laga taageero Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya si gaar wuxuu uga codsaday in ay Qaramada Midoobay ay ka taageerto cunuqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya. Marka intaasay qodobada rasmiga ah oo uu ku fadhiyey dulucda socdaalkiisa intaasay noqonayaan.
Waaya, maxaan ka haynaa Somaliland iyo weliba Laascaanood SSC?
Oo baryahan moodo xoogaa, maasha Allah, waa ugu hambalyayna inay kala nasteen Ramadaanka oo san geeri iyo dhiig dhicin. Dabcan, maxaa laga hayaa dhankaas?
Laascaanood maanta shir baa uga dhacay beesha caalamka ah keligeeda isku wareysanaysay oo xaalka Laascaanood wax weyn buu ahaa in beesha caalamku xaalka Laascaanood si gaara iyadu iskaga wareysato oo isla gorfayso. Xog kalena waxaan ku helay in uu xalay laga siiyey warbixin xogayaha guud xaalka Laascaanood. Waa fiirin aad u xoog badan runtii oo fursad iyo xilli laga faa'iidaystay oo muhiim ahayd. Marka dhankan kale, ninkii loo oran jiray Muuse Biixi safaaraddii Maraykanka cunaqabateyn bay kusoo rogtay isaga iyo qoyskiisa oo fiisooyinkii waa loo diiday. Waana tan kaliftay in Muuse gadaal u dego oo uu ogolaado wafdigii ka socday saraakiisha militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ee awal uu diiday oo kala hadlayay qorshihii uu uga soo bixi lahaa Laascaanood inuu aqbalo inuu la kulmo. Sidoo kale Xasan inuu la soo hadlo yidhaahdo odayaashii iisoo dir nabadaynta oo Gorowey Laascaanood yimid. Ismaaciil inuu la hadlo yidhaahdo waan waan iyo dhexdhexaadan niyow xaaladda bilow. Marka halka diblomaasiyaddii Muuse markaan culays baa ka soo fuulay. Dhanka awooddan ciidamada Laascaanood waa xoogeysatay oo hal urur oo taangiye ku qalabaysan baa ka tegey Mudug oo ku biiray ciidankii Laascaanood. Bari sidoo kale waxaa ka yimid ciidan fiican oo ilaa dhowr iyo toban baabuur wata iyaguna. Marka Sool xaalkeedu iyo siyaasiyan iyo military ahaanba meel fiican bay u maraysaa reer Sool.
Waayahay, reer Sool ayaga qudhoodu dabcan ma jiraan wax xiriira oo ay la sameeyeen, maxaan ku dhahaa, ergeygan Qaramada Midoobay oo hadda macnaha xogayaha Qaramada Midoobay meelaha yimid, yaase briefing ka siiyaad leedahay?
Horta waxaa warbixinta siiyey waa isla Qaramada Midoobay xafiiskeedii Soomaaliya oo xogayaha guud warbixinta siiyey. Xogtana hadda waxay ka qaadanayaan garaadadu, waxay leeyihiin guddi u xilsaarna arrintaas. Sidoo kale waxaa la shaqeeya rag aqoon-yahana oo qarsoon oo inta badan hawshan kala shaqeeya. Marka warbixintaasna waxaa siiyey waa isla Qaramada Midoobey gudaheeda. Kulankii maantana beesha caalamka oo dhan baaba ka shiraysay arrintan. De waxyaabaha ay iska wareysanayeenna waa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waana fiican yihiin runtii reer Sool, dad badan oo iliid ah oo reer Puntlandta kale ah baa aad ugala shaqeeya xiriirka beesha caalamka iyo in diblomaasiyadooda iyo dhinacaas aan looga adkaan.
Waayahay, maxaa kasoo kordhay diidmadii isbaaradii kala dhex taalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni? Xog ma nooga haysaa? Maxaa kasoo kordhay?
Durano, halkaas xog baa soo baxday iska qarsoonayd oo aan aad u soo shaacbixin. Xasan wuxuu aad u danaynayaa markaan inuu la heshiiyo ninka la yidhaahdo Deni. Sababtu waa la iska garan karaa, waa caddahay. Xasan arrimihii muhiimka ahaa baan u dhaqaaqin. Hadduusan helin wax Soomaalidu ku midaysan tahay, waxba uma soconayaan. Marka taasi waxay ku kaliftay inuu gadaal u dego. Waxaan ugu dambeeyey barnaamijkii deyn cafinta oo ka fashilmay, oo haddii aan ilaa Sebtembar ka hor wax laga qabanna dib u dhici doona, si weyn dib ugu dhici doona. Marka Xasan wafdi buu ergu u dirsaday meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka hawshaa gashay. Deni waa la hor fariistay, waxa uu rabaa la weydiiyey, qodobo badan baa laga wada hadlay. Sida xogaha aan ku helayna, Deni wuxuu ku adkaystay ra'iisul wasaaraha isagu inuu leeyahay, ma aha inay Puntland leedahay, laakiin shakhsiyan isagu inuu leeyahay, halkaa loo dhigo, wax ka sokeeyana uusan ku qancay. Xasan waa ogolaaday arrintaas inuu ra'iisul wasaarihii Deni siiyo. May 26-keeda wixii ka dambeeyana uu usoo diyaar garoobo buuxinta booskaas. Marka arrintaas markii ay soo shacbaxday, waxaa cajiiba, iliidkii ama haldoorkii reer Puntland oo dhan runtii aad bay arrintaas uga kaceen. Shacabku laftigoodu waa ka kaceen. Waxay u arkeen Deni inuu danihii Puntland ee masiiriga ahaa oo xilligan muhiimka ah ay dagaal lagula jiray.
Halkaasaan kaa dhex galo, adoo raalli. Deni hadduu arrintaasi miiska soo saaray, maxaa faa'iidaa uu ka helayaa? Waxaa la awoodi karaa inta la magacaabo laga soo kaxeeyo Puntland oo la magacaabo 3 bilood kadibna dhabarka laga taabto. Muxuu faa'iida marka? Xaggana waa kasoo tegey, xaggana dhabarka laga taabto, garantiina ma looma samayn karo garantiina. Muxuu faa'iidahayaa marka?
Duran, waa waxa meesha ku jira horta. Xasan markii la qiimeeyo hal ujeeduu leeyahay, maxay tahay? Waa Deni inuu dilo dhinac walba siyaasiyan, asagu ahan Deni waxtar, waa Deni dil wuxuu ka wada ujeedadiisu. Marka wuxuu rabaa inuu Deni horta Puntland ka soo kaxeeyo. Puntland Deni muxuu haystaa? Ilaan Deni ahaan uma hor istaagna Xasan Sheekh, Culaysna uguma ahan, laakiin maqaamkan iyo nidaamkan dhisanaya Puntland buu kula dagaalamaya. Marka inuu ka soo kaxeeyo oo doorashadan uu u diro meeshaas, sidaan xogta ku helinayno, ninka wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse iscasilaad buu geeyey, wuxuuna isku sharaxayaa madaxweynaha Puntland. 60 bilood oo ka hartay doorashadan wuxuu rabaa inuu sii diyaar garoobo, Garowe sii fadhiisto. Marka ninkaasi rag lamida buu gadaal ka riixayaa inay kusoo baxaan madaxweynenimada Puntland oo isleeyahay Deni waa kaaga dabacsan yihiin.
Marka Deni maadaama siyaasi uu yahay, eliitka Puntland waxay aaminsan yihiin in uu jambalka iyo cadka loo tuuro Xamar uu aadi doono, ee xaggana laga soo kaxayn doono, booskaas laga soo wareegsan doono, hadhowna marka la doono dhabarka laga taaban karo isaga si arrintaas.
Okay, Duran, horta Xasan wuxuu rabaa inuu Deni Puntland ka soo kaxeeyo, sidoo kalena wuxuu rabaa intuu keeno Xamar oo 5 bilood ama 6 bilood uu ra'iisul wasaare ku hayo, inuu hadhowtana mooshin ka keeno, dhabar ka togto oo halkaas uu ku soo afjaro siyaasiyan ninka la yihahdo Deni. Dhinaca kalena mashaariicdiisii iyo barnaamijyadii hadda ka taaganna ay u dhaqaaqaan oo 60 bilood oo soo socota arrimo muhiima uu oofishto, waa qorshihiisa asagu. Laakiin Deni muxuu ku bedelanayaa weye hadda inuu Xasan la heshiiyo? Deni wuxuu isleeyahay 6 bilood baa kaaga hartay mandatekii Puntland, hadhow inaad soo noqonaysidna ma hortid. Marka 2026na wuxuu rabaa inuu issharaxo, dhaqaalena wuu haystaa, dhaqaale xumo ma hayso. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu siyaasadda federaalka sii dhex galo oo uu sii dhowaado. Marka inuu istuso ra'iisul wasaaraha sii qaado, 6 bilood xataa kaaga dari mahayso, halkaa uga guur Puntland. Hadhowna haddii aad mooshinkaas Xasan iska dhicin kartidna iska dhici, haddaad iska dhicin weydidna adoo sii diyaar garoobay 2026 madaxweyne isku sharax. Deni inuu intaas ku beddesho inuu buu istusayaa, qaabkaasuu u dhaqmayaa hadda. Laakiin dadka eliitka reer Puntland waxay arkaan in ay kow asaga maqaam xumo ku tahay inuu maanta madaxweynaha Puntland ra'iisul wasaare uga guuro. Waxa uga qurxoon inuu doorashada saddexdii xisbi qabto, doorashada madaxtooyada Puntland qabto. Hadduu tartanka galo, dad badan baa aaminsan inuu mar labaad helayo oo soo noqon karo, uga maqaam fiican tahay mar kale ra'iisul wasaaraha. Hadduu waayo uga sii sharaf badan. Waxaasoo dhan wax ka weyn baa jira oo dadku ay uga soo horjeedaan, oo waxay tahay in danihii masiiriga ahaa ee Puntland uu ku beddesho asagu dana yar oo gaaban oo asagu leeyahay. Taas waxay ku tahay dharbaaxa weyn uusan ka soo kabanayn oo hadhow taxtaa saameyn xun kusii yeelan karta. Marka isku soo wada duubo, waa la isgaadayaa. Deni wuxuu isleeyahay Puntland oo waqtigii kaa dhammaaday ra'iisul wasaare uga guur, 6 bilood xataa kaaga dari mahayso. Xasanna wuxuu rabaa hadda xaaladaha taagan inuu furdaansado, Denina ka soo kaxeeya Puntland, gadaalna hadhowta ka toogta 5 bilood.
Waay, aad baa masta. Qodobka ugu dambeeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jumcadii dhawd waa iskala bixiyey. Wuxuu yidhi baroomo iyo dhashiikayaal magaalada ma ku wada wadanayno. Dadka baabuurta tiknikada culusoo wata shuruuc baa laga soo saaraya. Arrintiina golihii wasiiradu way baasiyeen, way socodsiiyeen. Arrintaasi maxaa ka hirgeli karaa is leedahay? Muqdisho haddii hubka waaweyn laga saaro, dad badan baa waxay qabaan in noloshii noloradu ay soo noqonayso. Madaxweynaha hadalkiisana way taageereen. Marka arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Duran, arrintaasi saan filaya waxba kama soconayaan, waa iska hadal. Madaxweynuhu waa iska hadlay, ama ujeeddaha ka lahaado ama niyad wanaagba ha ka noqotee, waa hadal uu iska yiri bay noqonaysaa, sababtoo awood uma leh Xamar in uu hubka waaweyn iyo hub yaryar midna gacanta uga saaro intuusanba ku mashquulin hubka dhigista beelaha. Ilaa waxa hubaysan waa beelo, waxa hubaysanna waa hogaamiye kooxeedyo hadda xildhibaano iyo siyaasiyiin isku bedelay. Kuwaas hubka dhigistooda intuusan u gudbin oo nidaamka dawliga ahba hadda ayagu qayb ka ah oo aan diidanayn, waxaa ka muhiimsan nimankan argagixisada ah oo si dadban 90% uga taliya Xamar, canshuurtana ka qaada, inuu wax ka qabto. Marka madaxweynuhu arrintaas waa ku degdegay, waana adag tahay inuu hubka dhigis sameeyo, waana adag tahay xataa inuu Xamar hub ka xayiro, mid waaweyn iyo mid yaryarba intaba aad bay runtii u adag tahay. Marka hadal uu iska yiri oo uu dana ka lahaa siyaasadeed ama niyad wanaag iyo ka fiirsasho la'aan uga soo baxay weeye, mana socon doono, waana fashilmaya.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu hadalkaas uu ku dhiiriday, golihii wasiiradana ay hoosta ka xariiqeen, waxba kama socon doonaan baa is leedahay adiga falanqayntaada gaarka?
Aniga falanqaynteeda gaarka, guddoomiye, ninkan madaxweyne Xasan waxa uu soo jeediyey ma soconayaan, sababtoo ah ciidamada dhibaatada ugu weyn yaa dadka dhib ku haya. Waxaa dhib ku haya ciidamada dowladda u shaqeeya ee shaarka dowladda wata. Kuwaasaa dadka dhiba, kuwaasaa laaluushka qaata, kuwaasaa isbaarada dhigta, kuwaasaa bajaajleyda dila, kuwaasaa argixisada la shaqeeya. 80% ciidanka dowladdu argixisada waa ku dhex jirtaa. Marka madaxweynuhu waa la odhan karaa waa sasay, waa ku soo sasay arrintan, ma ahane Wax uu kasoo lasoo dhiraandhiriyey oo laga fiirsaday oo si degan loo soo qaabeeyey oo laga soo shaqeeyey maahan. Hawshaas hadday hirgesha, Xamar saan maba ahaateenba hadday sidaa fudud wax ku hirgeli karaan.
Jibriil Qobey, aad baad u mahadsan tahay. Haddii wax kuu dhiman yihiinna hal daqiiqa waa ku siinhaya adoo raalliya oo aad is leedahay wax ku dar. Soo dhawow.
Ma mahadsan tahay guddoomi, waxba iima harin. Aad baan u salaamaynaa dhammaan islaamka oo dhan. Ramadaan mubaarak.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan, follow the like iyo sharetana aad saartaan si bulshada dhan ay u gaarto barnaamijka. Ramadaan kariim, Ramadaankii waa gabagabo. Aniga iyo Jibriil Qoobey oo wada socona oo wada jira waxaan idin leenahay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.